Mid ka mid ah suldaamada reer Somaliland ayaa sheegay in aanan wax khilaafa u dhexeynin wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkani kusii dheereynayo waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur oo inoogu diyaariyey magaalada Muqdisho.
Suldaan Faarax Suldaan Maxamuud Maxamed oo ah suldaanka beesha Muuse Abubakar ayaa beeniyey wararka sheegayay inuu khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uu sheegay suldaanka in laga been abuuranayo isaga iyo wasiirka, islamarkaana ay jiraan buu yidhi dad doonaya in colaad ay horiyaan.
Anigoo ah Suldaan Faarax Maxamuud Maxamed, waxa aan halkan ku caddaynayaa in aanay jirin wax khilaafa oo naga dhexeeya aniga iyo wasiirkayga, wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, inaanu jirin wax khilaafa oo naga dhexeeya. Waxaa kaleeto aan halkan ka caddaynayaa wararku tiri kuteen ah oo suuqa la jiidayo inaanay ahayn kuwo waxba ka jiraan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa hadalka suldaanka iiday, waxna uu meesha ka saaray hadallada sheegayay in uu khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo Suldaan Faarax Suldaan Maxamuud Maxamed, isagoona hay'adaha amniga ugu baaqay in ay wax ka qabtaan dadka doonaya inay dhulka la galaan buu yidhi sumcadda mas-uuliyiinta dowladda.
Sidaa uu sheegay Suldaan Faarax Suldaan Maxamuud Maxamed, waxaa jira warar kutiri kuteena iyo been ah oo maanta dad dana gaara leh, dad la siyaasadeeyey oo doonaya inay sumcad dilaan madaxda, gaar ahaan aniga oo ay maanta ay leeyihiin suldaan buu maaragtay waxyeelay oo aan waxba ka jirinin ayaa jira. Sidaasaa suldaanku u yimid. Wararkaasoo ah warar been abuur ah oo eed aan sal iyo raad lahayn oo daciifa. Waxaanuna ka codsanaynaa hay'adaha amniga. Waddanku waddan fawdaa maaha, waddan sharcila weeye. Hay'adaha sharciga waxaanu ka codsanaynaa inay dadka doonaya inay wax u dhimaan sumcadda dalka Soomaaliyeed iyo sumcadda madaxda Soomaaliyeed inay tallaab ka qaadaan.
Ugu dambeyntii, Caaqil Mustafe Caarshe iyo Caaqil Xareed Saciid Dawaare ayaa dhankooda sheegay in ay aada uga xun yihiin in meel lagu dhaco sumcadda wasiirka. Waxay sheegeen in haba yaraatee ayan waxba ka jirin in khilaaf uu soo kala dhexgalay wasiirka iyo suldaanka beesha Cabdiraxmaan.
Ahna caaqiliinta beesha Muuse Abukor, waxaan halkan ka caddaynayaa in gaf owlakac ah loo geystay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo ayna ka suurtoobin inuu waxyaabaha laga sheegayo aynu ku kicin, weligiina ku dhaqmin, ahna nin bulshada Soomaaliyeed taqaano.
Waxaan ku darayaa intaa hay-adaha amnigu dee waxay u xil saaran yihiin wixii borobagaando fidinaya iyo fadqalallo. Waddan fawda ama joogna ee waddan kala dambayn iyo amni jiro ayaynu joognaa. Ciddii ku shaqo leh wixii warbixinnadaa khaldan gudbiyey inay gacan ku qabtaan. Ta labaad, ergada la gudbiyey wasiir ma gudbin, oo dee wasiirka lagu eedaynayaa shaqaba kuma leh inuu ergo gudbiyo. Suldaankii guud ee qoray ee gudbiyey waa kaa fadhiya, isaga oo xayiya waa kaa fadhiya oo aan laga been abuurayn.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.